Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Nabaday daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Qoraxi TV. Waa 26-ka bisha 12aad 2025-ka. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu isla falanqeynaynaa maanta ictiraaf soo yeedhay oo kasoo yeedhay maamulka Israel ama gumeystaha Israel, maamulkaasoo doonaya inuu kala jaro dalkeena Soomaaliya, uu doonayo inuu ka kala dhigo laba qaybood isagoo danihiisa gaarka dhowranaya. Haddaba daawadayaal, waxaan isla eegaynaa maxay oga dhigan tahay maamulka Somaliland uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, maxayse oga dhigan tahay gumeystaha Israel, maxayse oga dhigan tahay Soomaaliya ama midnimadii Soomaaliya, maxay oga dhigan tahay? Saddexda arrimood baynu kala eegaynaa, midkee faa'iido ku qaba, midkeese ay dan u tahay arrinka isaga ah. Haddaynu ku horumarno Israel. Israel maamulka gumeystaha ah, aan ognahay dhulka shacbiga Falastiiniyiinta ee walaalaheen dhibaatada uu ku hayo iyo sida uu haysto, meesha uu mar boroosin ka dhigto ama meesha uu mar sal dhigtana inaan laga fujin karin in loo gooyo mooyaane, ayaa doonaya marka inuu soo galo dalka Soomaaliya. Uu doonaya dalkeennii inuu kala jaro isagoo danihiisa gaarka ah eeganaya. Marka bal aynu isla fiirino Israel maxay hadda u danaynaysaa inay timaado Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya. Dhowr arrimood baynu ka eegaynaa arrinta geopoliticalka markaan fiirino ama juqraafi siyaasadeedka adduunka iyo qaabka u socdo. Israel danaheeda ayay halkaa ka aragtay, iyadoo doonaysa inay timaado badda caalamiga ah ee Red Sea ama Babul Mandab, halkaa inay timaado, iyadoo adduunka inta badan ba halkaa la wada danaynayo in ay galgal ku yeeshaan, iyadoon ognahay dagaalkii Falastiin iyo Israel intii u socday in Xuutiyiinta Yemen ay Israel ka go'doomiyeen cirka iyo badda labadaba, oo erboorkii Israel ay xidheen Xuutiyiinta iyagoo gantaallo ku weeraraya, gantaalada guuxooda ka dheereeya ku weeraraya, ayuu erboorkii Israel xidhmay. Waxay kaloo Xuutiyiinta Israel saareen cunaqabatayn aad u ba'an, iyadoon ognahay badda cas inay ka caageen maraakiibtii Israel u waday shidaalka, raashinka, hubka iyo wax walba ay u baahan yihiin oo halkaa u mari lahaa. Xuutiyiinta ayaa u dhigtay isbaaro oo ka gooyey, iyagoo markaa Xuutiyiinta ay arrinkaa u sameynayaan hiilo ay ugu hiilinayaan ama ay u danaynayaan walaalahood reer Falastiin dhibaatadii lagu hayay iyo xasuuqii lagu hayay, iyagoo jawaab intaa uga dhigayay. Wax weyn bay ahayd. Marka Israa'iil arrimahaas oo dhan ayay halkaa ka aragtaa danteedii inay halkaa ku jirto. Waxay kaloo halkaa ka aragtaa Iiraan inay halkaa uga dhowdahay saldhig inay ka samaysato Berbera ama gobollada waqooyiga Soomaaliya, inay saldhig ka samaysato ay kaga duusho Xuutiyiinta Yemen oo mar hore cunaqabateeyey, Iiraanna halkaa ay kaga duuli doonto dhowaan, iyo weliba dalkii ay doonto oo Islaam ah, Sacuudigana Allaha ka dhigeen. Waxay kaloo halkaa ay u doorbidaysaa, iyadoon ognahay koonfurta Soomaaliya inuu ku sugan yahay dalka Turkiga oo xurgufba aanay u dhexayso maamulka gumeystaha Israa'iil, maadaama Turkiga uu galgal badan ku leeyahay koonfurta Soomaaliya ama magaalada Muqdisho, oo dekedii uu gacanta ku hayo dalka Turkiga, erboorka Aadan Cabdulle Cismaan isagana gacanta ku hayo, saldhig military oo saldhigga ugu ballaaran ama ugu weyn markii laga yimaado gudaha Turkiga waxa uu ku leeyahay dalka banaankiisa waa Soomaaliya. Halkaa Israa'iil isha ayay ku haysaa. Waxay kaloo isha ku haysaa, iyadoon ognahay Turkiga inuu heshiis amni la galay Soomaaliya, shidaalkii Soomaaliya Turkiga uu soo saarayo, uu doonayo inuu ka samaysto saldhig uu ka gamo dayax gacmeed oo halkaa ka rido gantaaladiisa guuxa ka dheereeyaan Turkiga inuu halkaa ku tijaabsado. Waa arrin istiraatiijiyad ah oo Israa'iil markaa ay Turkiga doonaysa inay kasoo agdhawaato, iyadoo ay doonayso Israa'iil saddex dhagax, saddex shimbirood inay hal dhagax ku disho. Ka koowaad oo ah inay Xuutiyiinta Yemen ay kaabiga u fadhiisato, oo Berbera hadday fadhiisato waan ognahay Yemen intay u jirto, halkaa inay fadhiisato si Xuutiyiinta ay u cadaadiso. Ta saddexaad oo ah, ta labaad oo ah.
Turkiga iyo galgalka uu koonfurta Soomaaliya ku leeyahay inay iyadana isha ku hayso. Ta saddexaad oo ah Iiraan, oon ognahay in hadda ay isu biro tumanayaan in Iiraan iyo Israa'iil dagaal u dhex maro, iyadoon ognahay sanadkan bishii lixaad dagaal ba'an oo 12 beri socday inuu dhex maray, Israa'iilna dagaalka lagaga gacan sarreeyey, ayay doonaysaa mar labaad inay Iiraan weerarto. Taasa marka Israa'iil waxay sababaysaa inay maamulka Somaliland inay aqoonsi ay u sheegto si danaheeda ee iyadu u fushisato ay u gaadho ama danaheeda ay ugu fulaan. Iyadoo taa aad ogtihiin, Israa'iil in badan oy Somaliland joogtay ma aysan aqoonsanin, balse maanta danteeda ka dhex aragtay. Taasaa keenaysa marka inay waan ku aqoonsada tiraahdo si ay danaheedii u gaadho. Israa'iil ayaa faa'iida halkaa ku qabta. Marka xaggaa ka eegno, haddaba Somaliland maxay oga dhigan tahay? Israa'iil intaasoo faa'iiday meesha ku qabtaa, maxay oga dhigan tahay Somaliland? Somaliland waxay oga dhigan tahay in iyagu ay leeyihiin ictiraaf baan helnay iyo dal baana ictiraafay, iyadoona dee Israa'iil aysan dal ahayn, dalna aan la dhihi karin, sababtoo ah caalamku Israa'iil ma aqoonsana. Keliya Israa'iil waxaa aqoonsan reer galbeedka, dalalka reer galbeedka oo keliya aqoonsan, dunida inteeda kale ma aqoonsana. Marka Somaliland marka waxay iyadu leedahay markaa say iyagu hadalku dhigayaan, waana la aqoonsaday, waana la ictiraafay, ictiraafku wuu inoo bilowday, Israa'iil baana aqoonsatay, dalal kalena wadaday kusoo jiraan, waa siday hadalka u dhigayaan. Haddaba balse waa ictiraaf aan waxba laga faa'iidi doonin oo keliya keeni doona khasaaro iyo hoog iyo ba iyo qax, sababtoo ah Israa'iil saldhig halkaa ka samaysatay, Xuutiga markay weerarto, Xuutiga oon ognahay Yeman gantaalada ay ka tuuraan inay 2000 oo kilomitir intay jaraan ku dhacayeen Israa'iil, waqooyiga Soomaaliya oo Yeman intaa aragtay u jira maxay waxba lama aha, way ku durdurin kartaa barqo inay dekadda Berberana burburiso oo dekan dekan ka dhigto, airportka Hargeysa ku yaalana inay isna ay xidho ay burburiso, welibana dadkuna dhibaato iyo qax loo horseedayo unbay ka faa'iideysaa. Marka dalal Carabeed baa jira oo arrintan isu soo dhoweeyey Somaliland iyo maamulka gumeystaha ah ee Zionistiga ah, taasoo dalalka Carabeed iyagoo qudhigooda laga yaaba inay Israa'iil hadda aqoonsiga ay sheegtay inay iyaguna ay berri ku dhawaaqaan. Dalalkaasoo koonfurta Soomaaliya ama magaalada Muqdishona galgal ku leh. Taa iyadana kulley dowladda federaalka ah waxay ka yeesho iyada baan ka warsugi doonaa. Haddaba maamulka Somaliland wax buuran oo hadda la sheego ay oga dhigan tahay ma jirto, markii laga reebo caynteyn yar ama lacag yar oo ay ka helaan maamulka gumaystaha, lacagtaasoo ay tahay waa sun ay qaadanayaan. Marka aynu intaa kaga gudubno, Somaliland iyadu wax buuran oogama dhigna Soomaaliya ama midnimadii Soomaaliya ama dalkii Soomaaliya ee la kala goynayo. Ummadda Soomaaliyeed maxay oga dhigan tahay? Ummadda Soomaaliyeed iyo Somalilandba iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhanba waxay u tahay horta maalin madow. Maalin madow bay ku astaysan tahay 26-ka December. Dowladda federaalka Soomaaliyana iyadu waxaad moodaaba inay kaalinteedii gabtay oo waxa hareeraheeda ka socda iyo waxa dalka lala maagan yahayna ay iyagu dhexdooda isku mashquuleen, iyagoo doorasho iyo waxaan macno lahayn nin walba dantiisa gaarka uu dhowranayo. Ayaad moodaa inay iyagu isku mashquulsan yihiin ama ay dowladdii hoos u fararto, oo dowladdu Xasan Sheekh Maxamuud garwadeenka ka yahay. Iyadoon ognahay haddii siyaasadda arrimaha dibadda ay fiicnaan lahayd ama saxsanaan lahayd, maanta dhawaaqii maamulka gumaystaha markii uu ku dhawaaqay ictiraafka Somaliland way cambaarayn lahayd dowladda federaalka ah. Waxaad moodaa dowlado kale oo dalal kaleeta ah weliba aad inooga fogfog, markii laga reebo hal, in ay cambaareeyeen ictiraafkii ay maamulka gumaystaha uu ku dhawaaqay. Dalka Turkiga wuu cambaareeyey, isagoo sheegay inay tahay midnimada Soomaaliya lama taabtaan. Waxaa kaloo cambaareeyey dalka Masar oo iyaguna yidhi midnimada Soomaaliyeed waa muqadas, halka Jabuuti iyaduna sidoo kale ay cambaareysay oy kasoo horjeesatay kala goynta ama kala qaybinta dalka Soomaaliya. Maxaa ilaa hadda aanan arag ama ay ishaydu qabanin Meel dowladda federaalka ah uu Xasan Sheekh Maxamuud garwadeenka ka yahay meel uu ku cambaareeyey ama lagu cambaareeyey arrinta kasoo yeedhay gumaystaha Israel. Marka waxaad moodeysaa taa iyada ah markii dalkaagii wax quseeya dalal kale ay kaaga hormareen cambaareyntii, in hoggaanka dalka iyo weliba xubnihiisa golihiisa wasiirada iyo dowladda guud ahaanba inay wax wuxuun ku mashquulsan yihiin, ama dhul la boobay iyo dhul dad laga barakiciyey iyo xoolo la qaatay iyo Jubbaland iyo Puntland dagaalankooda iyo hawo waxaan macno lahayn inay dowladdiiba ku mashquushay, iyadii looga baahnaa inay ka shaqeyso midnimada dalka iyo isu soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta xuduudaha dalka inay ka shaqeyso dowladdii loo baahnaa. Waxaad moodaa inay waxyaalo yar oo naf lahayn inay mashquul ku tahay. Waxaanse eegaynaa muuqaalaha xiga dowladda federaalka ah wixii kasoo saarto oo kasoo kordha arrimaha iyada ah. Muuqaalahana dambe idinkula wadaagi doona. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Dakhare ah. Daawadayaal, muuqaalkan muuqaalka xiginteena isugu imaanayna waxaan idin leeyahay nabadgelyo, nooli kulante.